Afhayeenka ahna agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Puntland, Jaamac Dabaraani, ayaa afuraya casho sharaf banaanka magaalada Qardho ugu sameeyey wariyayaasha ka howlgala magaalada Qardho iyo kuwa u yimi gobolka Karkaar tabinta wararka gurmadka fatahaadaha magaalada Qardho. Madaxtooyada Puntland ayaa wariyayaasha uga mahadcelisay dadaalkii iyo doorkii ay ka qaateen gurmadka magaalada Qardho iyo wacyigelinta cudurka coronavirus. Qaar ka mid a warbaahintii kulankan lagu casuumay ayaa dhankooda si weyn usoo dhoweeyey kulankan.
Dhammaan wariyaasha ka soo qayb galay casho sharaftan, afurkan wanaagsan ee naloogu qabtay afka dooxada Kurtumood, aad baan uga mahad celinaynaa. Weliba waxaan aad uga mahad celinayaa afhayeenka madaxtooyada dowladda Puntland, Jaamac Dabaraani, oo hawshaa isku soo dubariday. Tiimamka kaleetee ka socda madaxtooyada iyagana waa salaamayaa. Liibaan, agaasima Liibaan Jaamac waa salaamayaa. Mas-uuliyiinta kaleeto oo ka socota oo hadda aan shaashadu qabanayn na waa salaamaya. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Aad baana idinka mahad celinaynaa sidii wanaagsanayd ee wariyaasha gobolka Karkaar iyo wariyaasha kaleeto ka yimi gobollada Puntland shaqadii ballaarayd ee gurmadka ahayd ee adduunka gaarsiinayeen siday wax uga qabteen. Mahadnaqeedii baan u garanayaa in afhayeenku uu u martiqaaday iyo shaqadii ay qabteen. Aad baana ugu mahad celinayaa. Waxaan kaleeto halka uga mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo jagada afhayeenka madaxweynaha dowladda Puntland u magacaabay Jaamac Dabaraani, oo waana madaxweynihii u horreeyey ee u garta nin wariye ah oo shaqadaa ka bixi kara shaqada afhayeenka madaxweynaha dowladda Puntland, halkay madaxweynayaashii horete ka magacaabi jireen qof shacaba oo aan shaqadan aqoon u lahayn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan u mahad celinayaa afhayeenka madaxtooyada Puntland ahna agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Puntland oo caawa sharaf noogu sameeyey duleedka caasimadda gobolka Karkaar ee Qardho. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa warbaahinta gobolka Karkaar oo isku duuban dhammaantood, anoo aan kala abla-ablaynayn. Waxaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ay isugu duuban yihiin iyo sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen oo noogu fududeeyeen howlahan ugu nimi. Mar saddexaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaanba shacabweynaha ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan shacabweynaha caasimadaha gobollada Puntland iyo degmooyinka oo si hagar la'aan uga qayb qaatay gurmadkii walaalahood oo ay saamaysay daadkii ku soo rogmaday magaalada Qardho oo si fiican looga farxiyey. Laakiin waxaan leeyahay owlka madaalo weli waa hogadii, hawshu kow iyo laba ma joogto. Dadkan wax badan bay u baahan yihiin. Ilaahay baa dadka wax deeqsiin kara, Ilaahayna aan u barino. Mar labaad iyo mar saddexaadna aan ku soo noqnoqonno halkan. Qardho ma kaafin karto inta ayn qabannay, waa dhigjoojin. Hawsha halkaa laga sii wado. Madaxweynahana waxaan uga mahad celinayaa inuu ahaa shakhsigii ugu horreeyey ama madaxweyne ugu horreeyey oo si degdega uga jawaaba arrin ka dhacday deegaanada Puntland isagoo madaxweynaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanu hadda ku sugannahay baadiyaha magaalada Qardho. Waxaa casumaad casho sharaf iyo afur sharaf noo sameeyey afhayeenka madaxtooyada Puntland, Jaamac Dabaraani. Waxaan uga mahad celinaynaa qaabkii quruxda badnaa uu noola shaqaynayey muddadii aanu ku sugnayn magaalada Qardho oo aanu ka qayb qaadanaynay gurmadka magaalada Qardho. Waxaanu tabinaynay muuqaalo badan. Wuxuu garab naga siinayay sidii aan u tabin lahayn muuqaalada ugu quruxda badan ama aan uga helaynay xogaha madaxtooyada Puntland. Waanu ku mahadsan yahay.
Afhayeenka ahna agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Puntland, Jaamac Dabaraani, ayaa warbaahinta ku ammaanay doorkii ay ka qaateen gurmadka loo fidinayay shacabka magaalada Qardho.
Guud ahaan mas-uuliyiinta dowladda, saraakiisha madaxtooyada ee halkan jooga iyo dabcan warbaahinta guud ee Puntland, gaar ahaan gobolka Karkaar, wariyaasha Qardho iyo kuwa u joogay Qardho shaqooyinkii maalmihii ugu dambeysay halkan ka socday, aad baan ugu faraxsanahay caawa inaynu halkan ku wada afurnay oo raggu halkan ku wada hilibeeyey. Waxaan ku faraxsanahay inaan waqti fiican wada qaadanay. Anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha iyo kan golayaasha kala duwan ee dowladda, waxaan rabaa inaan wariyaasha Qardho uga hambalyeeyo ugana mahad celiyo shaqadii adkayd ee warbaahinta Puntland ay ka qabatay arrimaha la dagaalanka COVID-19 iyo weliba gurmadkii Qardho loo fidinayay. Wariyaasha reer Qardho oo runtii mas-uuliyad muujiyey siday u tabiyeen wararka, siday usoo gudbiyeen sheekooyinka la xiriiray ee dareentaabadka ahaa ee hooyooyinka iyo dhallaanka ay saameeyeen daadadkii soo fatahmay, aad baan runtii uga mahad celinaynaa oo xirfadeedu ay sarrayso, waana bogaadinaynaa, waana hambalyaynaynaa. Wariyaasha kale iyana ka yimi gobollada kala duwan ee Puntland ee u yimi Qardho iyana inay tabiyaan arrimahaasi, aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaad qirteen In warbaahintu ay tahay tiir muhiim ah oo dal walba oo adduunka ka jira kaalin muhiima ka qaadan kara, waana sababta aan ugu aragno muhiimadda koowaad warbaahintu ay leedahay in ay tahay in dalka horumarkiisa iyo dowladnimadiisa ay ka shaqayso. Asbuucii saxaafadda xorriyaddeeda ayaa lagu guda jiray oo dabcan madaxtooyadu idiin hambalyaysay. Waxaana idinku hambalyaynaynaa in sanadaha sanadahooda aad ku gaartaan bashbash iyo barwaaqo. Kulankan uu soo agaasimay xafiiska aan madaxda ka ahay ee afhayeenka iyo agaasinka warfaafinta madaxtooyada, ujeedkiisu waxa uu ahaa ugu yaraan bal inaan idhaahno waa mahadsantihiin, waan idin dhiirigelinaynaa, waa idinku garab taagannahay inay idiin fudaato inaad waajabaadkiina si saxa u gudataan. Waxaan rajaynayaa inaad la sii shaqaysaan weliba si inta ka sii dhow laamaha amniga, guddida wacyigelinta.
Yaxya Nuur Muumin, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Qardho.